بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahayba aayadda 78aad ee suurata Kaafir. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: walaqad arsalnaa, waxaan soo dirnay, rusulan, rusul baan soo dirnay, rasuuliyo, min qablika, hortaabaan soo dirnay Nebi Muxamedow. Minhum, waxaa ka mid a rusushaas, nebiyadaas, man qaybaa ka mida bacdan qasasnaa, aan kaaga qisoonnay oon kaaga warannay, calayka, dushaada, khabarahum, wararkoodii aan kaaga warannay oo aad taqaano. Wa minhum, waxaa ka mid a rusushaas, man qaybaa ka mid ah duul lam naqsus calayka, aanan kaaga qisooninoo qisadooda aanaan kuu sheegin. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin oo xaq uma leh, an yaatiya, inuu la yimaado, biaayatin, aayad mucjizo ah, ilaa biidni illaahi, ilaah idankiisa inuu kula yimaado oo Alla uu usoo idmoo siiya mooye. Fa idaa jaa'a, kolka uu yimaado, amrullaahi, amarkii Alle, yaa qudiya, la kala xukumi doonaa dadkii, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumi doonaa. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika, meesha waxaa ku khasaaray ama goorta, almubdiluuna, kuwii baatilka samayn jiray, ahlu baatilka ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: waxaan soo dirnay, Nebi Muxamedow, rusul. Rusul waa jamcu rasuul, rasuuliyo, ergooyin fara badan oo Ilaahay ka yimid oo dadka loo soo diray yaan soo dirnay, dadkaa loo soo diray way fara badan yihiin. Qaar waan kaaga qisoonnay oo qisadoodii, dacwadoodii iyo say u dhacday iyo magacyadoodii iyo kutubadoodii iyo yaa lagaaga warramay, sida Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Qur-aanka ka warramay. Qaarna lagama warraminoo way fara badan yihiin oo ambiyada intaan naqaano keliya ma aha, kuwa fara badan oo aanan kaaga warraminna way jiraan. Ambiyada Qur-aanku sheegay waa 25, wayna fara badan yihiin. Ilaahay xikma, wax xikmo ahoo inagaga maqanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga qariyay ma jirto. Qasaska ambiyada hadda aan haysanaa inoogu filan cibro. Nabi walbana in la sheego xikmadda Ilaahay kuma dureersanin. Marka qaar aanan kaaga qisoonin baa jira. Meesha waxaan ka garannay in ambiyo aynaan aqoonin ay jiraan, nebiyo badan oo aynaan aqoonin inay jiraan baa meesha laga garanayaa. Xaggey ka jireen garan mayno, inuu qaar Soomaali ahaa baa suuragal, laakiin kuwo fara badan oo aynaan aqoonin yaa jiray oo soo maray. Saa darteed iimaankeenna waxaa ka mid a arkaan aliimaan aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, rususha Ilaahay oo dhan, kaa naqaaniyayna kaayna aqoonin, ka Qur-aanku inoo sheegay kayna inoo sheegin. Si guud kitaabada Ilaahayna waan wada rumaynay, rususha Ilahayna waan rumaynay, magacyadooda muhiimna waa si guud waa inaan aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Naam, qaarna waan kaaga qisoonin, qaarna maanaan kaaga qisoonin. Meesha waxaa macnahaasaa ku jira inaan baranno ambiyo inaan aqoonin ay jiraan, rumayntooduna waajib inagu tahay.
Ambiyada kolka lasoo diro, nabi walba waxaa loo soo dhiibi jiray mucjiso. Mucjisada iyadu, mucjisadu waa catiya min Allah, Ilaah baa bixiya. Qofku inta uu meel iska istaago isagoo mucjiso ma keensan karo. Taasaa laleeyahay rasuusha faraha badan ee aan kaaga qisoonnay qaarkood, qaarna aan lagaga qisoonin, xaq uma ay lahayn oo ma aysan haysanin oo awood uma ay lahayn inay qofku isagoo uu daatadiisa uun isagu intuu ku fakero min qibali nafsihi, naftiisa uun uu ka keensado mucjizo. May aayaddan hadda waxaa loo jeedaa almucjizatu alkhaariqatu daalatu calaa sidqihi fima yuballiquhu can illaah. Mucjizadaas caadada ka baxsan, khaariqulcaadada ah, ee tusinhaysa in uu nabi Alla oo Ilaahay soo diraya. Isagu ma keensan karo mucjizada, xagga Alle uga iman jirtay, awoodu male. Waa nabiyadii oo dhan kulligood, kuwa wax la siiyeyna Ilaah baa siiyey. Oo hadda Nabiyullaahi Maxamed mucjizadiisa Qur-aanka iyo mucjizaadkiisa kale Ilaah baa siiyey. Ciise mucjizaadkiisa Ilaah baa siiyey. Muuse, man qablahum kulli sida. Qof isagu iska keensan karaa ma jiro suu doono, awooddaa la siiyey. Adduunyada marka kolkii la joogay oo nabiyadaasi ay yimideen, ummadihii way qaybsameen. Qaar way raaceen nabiyada, qaar way diideen, qaar kufri bay ku dhinteen, qaar iimaan bay ku dhinteen. Adduunyada marka waa la isdhex joogaa, laakiin maalinta qiyaamo waa la kala tagayaa. Kolkaasuu Rabbi leeyahay markuu yimaado amarkii Alle. Maxaa laga wadaa? Alwaqtu aladii xadadahu Allahu subxaanahu wa tacaala lilfasli bayna alqada, lilfasli bayna almakhluuqiin. Waqtigii Ilaahay uu u xadiday ee qiyaamo ahaa ee inuu Ilaahay dadka kala saaro, oo kii ahlu baatilana baatilkiisii gacanta laga saaro oo cadaab la geeyo, kii ahlu xaq ahana xaqiisii gacanta la saaro, janno la geeyo. Kolkuu arrinkaasi uu yimaado yaa dadka la kala xukumayaayo. Ilaahay baa yaqdii bayna annaasi jamiican bixaqihi, xaqiisaas waa cadli. Muminiintu markaas badbaadinaya, kuwii mubtiluunta ahaana way khasaarayaan markuu amarka Ilaahay yimaado oo cinda alqadaa bayna khalqihi. Mubtiluun waa ahlulbaatil, dadkii baatilka samayn jiray, baatilkii caqiidada, kii afcaasha, kii aqwaasha, dadkii baatilka la noolaa ee ku dhintay meeshaa way ku khasaarayaan. Mubtilku waxaa weeye ahlulbaatil baa la wadaa. Walaqad arsalnaa, waxaan soo dirnay, rusulan, rusul baan, min qablika soo dirnay. Minhum waxaa ka mid a man qasasnaa, kuwaan qisoonnay, calayka dushaada, wa minhum waxaa ka mid a man lam naqsus calayka, kuwaanaan kaaga qisoonin. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuul an yatiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illahi, Ilah idankiisa mooyeen. Ee faidaa jaaa hadduu yimaado, faidaa jaaa marka uu yimaado amrullahi, Ilaah amarkiisii, oo markaa qiyaamada arrinkeeda uu yimaadana, qudiya waa la kala xukumi doonaa dadkii, bilxaqi xaq baa lagu xukumi. Wakhasira waxaa ku khasaara hunaalika meeshaasna waxaa ku khasaari doona, ilaa uu soo socdaa ficilka maadi weeye, laakiin macnihiis waa mudaaric. Wakhasira waxaa khasaari doona hunaalika meesha almubtiluuna, kuwa ahlubaatilka ahaa. Nacuudu billahi min albaatil. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.